Uu liito oo maskaxdiisu runtii hooseyso ayuu wuxuu doono is yidhaahdaa ku sanadaha iigu dambeeyey goor aan wada hadalnay amba is aragnay sanadaha ka soo wareegay.
Cali Xaamud meel mar.
Halkan waxaa la yidhi wuu yimi, anigu ma tegin, meel lagu casheynayay waan maqlay oo Ramadaanti markay dhamaatay inuu joogay.
Mhm, mhm,
Ma aqaan cidduu warsaday. Hadalka ka soo baxay mid runtii cusub maaha,
mhm,
waa dareen uu qabo oo qarannimo, waa Awdal.
mhm.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamij gaara oo aan ku wareysanayno hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State, Doctor Cali Ibraahim Baxar, oo jooga dalka Maraykanka. Hogaamiye, marka hore ku soo dhawow Galbeed TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay, waan dhowahay, waan salaamayaa ummadda Soomaaliya dhegeysanaysa.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Hogaamiye, saan la soconno xaalado badan baa ka soo kordhay, maxaan ku rahdaa, ka soo dhacay Geeska Afrika oo ugu horeyso isbedelada, maxaan ku rahdaa, Khaatumo State oo loo aqoonsaday stateka ugu da'da yar leh. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee SM iyo waxa idin qorshaysan idinka, maxaan ku rahdaa, reer Awdal ahaan waqtigan xaadirka, iyo sidaad rabtaan inaad uga qayb gashaan inaad ka mid noqotaan maamul goboleedka ku xiga ee ummadda Soomaaliyeed ku biira, isla mar ahaantaana gobolkooda ka tashada.
Cumar, waad mahadsan tahay walaal. Waa su'aal runtii miisaan leh. Waxa weeye Khaatumo State of Somalia, SSC Khaatumo of Somalia iyo ummadda Awdal oo iyana rajaynaysa inay ka mid noqdaan oy helaan waa mataano, fikirkooguna uu runtii ka soo gudbay sanado iyo muddo dheer buu ka soo gudbay.
Mhm. Si fiican.
Marka had iyo jeer xundhur baa isu kay xidhan, dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan mar walba annagana waxbuu noo taraa, waa soo dhawaynaynaa.
Mhm,
Waa og tahay oo Awdal State Movement waa aadnay oo waa tagnay, annagii Laascaanood aadnay. Halkaa waxaa lanoogu soo dhaweeyey sidii dad runtii walaala oo madaxa oo yani cajiib ah oo taariikh meesha taalla oo dadku fahamsan yahay.
mhm,
Marka waan ku faraxsannahay in aakhirkii arrin haddaad ka hadhi weydo u dadaasho, waxay sameeyeenna waa taa weeye.
mhm,
Annana waxaan runtii soo dhawaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya aakhirkii tidhi war dadkani xaq bay u leeyihiin, waxa ay rabaanna ha loo ogolaado.
mhm,
Annana waxaan leenahay haddee kulley hadallo fiican baaba ka soo baxay halkaasoo waxaad mooddaa intaa iyadii loo gudbay tan haddii la xalilay in la yidhi next waa Awdal.
mhm, mhm, mhm.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa dadaalka dowladda ay ku jirto.
Sidoo kale waxaa ka hadlay shalay maadarada, waxaa ka hadlay oo waraysi siiyey, mataqaanaa, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu sheegay reer Awdal marnaba inayna ogolayn, ay diyaarna u yihiin inay ma taqaannaa dhulkooda iyo ka tashadaan. Arrintaa sideed u aragteen? Dad fara badan oo ka soo jeeda Hargeysa waa ka hor yimaadeen. Ase Awdal ahaan sidee ama hogaamiye ahaan sideed u aragteen hadalkaasi? Intii leeg buu dadka reer Awdal taabtay?
Cumar, waad mahadsan tahay. Waxa weeye wasiirka hadalka ka soo baxay mid runtii cusub maaha,
Mhm,
waa dareen uu qabo oo qarannimo, waa miduu mar horeba dadka la qaybsaday, uuna la qaybsaday markaan Maxamed joognay oo ummadda Soomaalida og tahay.
mhm,
Hadalka hadda ka soo yeedhana waxa weeye waa maax runtii fikirkiisa had iyo jeer ku jirta. Mar haddii ay taa tahay oo qarannimo laga hadlayo oo uu soo gaadhsiiyey, waad og tahay oo dadaalka uu ka galay SSC Khaatumo, waad og tahay, iyo wanaagga uu sameeyey iyo riska uu ku qaatay siyaasad ahaan. Wuuna og yahay halka kan magaca lagu magacaabo Somaliland waxa lagu magacaabaa inay tahay runtii waa hadoodil, waa magac ay qabiil ku hoos jiro. Haddii lagu heshiin waayena ummaddu inay kala tashato oo sida soomaalinimadii ay ku soo noqono, waa la kala tegi doonaa. Waxaan joognaa maaragtay kala guur, waqti kala guura, in Soomaalina aad ahaato iyo inaad Soomaali ka soo horjeedo, labada unbaa loo kala kacaya. Awdal mar kastaba taariikhda way ku jirtaa, waa tii Axmed Gurey ka dagaalamay.
mhm,
Waxa weeye soomaalinimadu waxa weeye waa dhaqan bay u tahay, waxay rumaysan yihiin.
mhm,
Wasiirkana aad iyo aad hadalkiisa runtii waan soo dhaweynaynaa. Halkaa waxaa ku lifaaqan oo runtii ay xambaarsan tahay fariintaasi: warree Awdalow, arrintiinay miiska ay taallaa, dowladdu diyaar bay idin tahay, idinka ha laydinka helo dhaqdhaqaaq meel kastood joogtaan, dhallinyar, oday, rag iyo dumar, meel kastoo joogtaan waa inaad soo dhoweysaan gacan haadiskaa dowladdu idin siinayso. Joogtaan waa inaad soo dhoweysaan gacan haadiskaa dowladdu idin siinayso, wanaaggaa ummadda Soomaaliyeed la idinku hayo. Waxa ummadda aad ku dhex jirtaan laydinku jecel yahay waa Soomaalinimo. Aan kala baxno Soomaali diid, Soomaalinimo. Ree Awdal waa inay bosishinka qaataan: Soomaali diid baa nahay, Soomaali baan nahay, annagu Soomaali baan nahay. Ciddii Soomaali diida meel kastoo joogaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay kusoo biira. Ree Awdalna waxaan leenahay, shay weliba dhallinyarta waxaan leenahay, war waa waktigiinii. Dhallinyar baa xoreysay SSC Khaatumo, dhallinyar baa u dhimatay, dhallinyar baa ku dhiiratay. Isdaba wareegan iyo kulma meel intaa istaagtaan tidhaahda madaxweynaa nahay iyo madaxweynaha ummaddaa doorata, dal baa doorta. Qof bannaanka joogo warwareegaya ma doorto, madaxweyne ma noqdo. Hoggaan baana nahay ka shaqeeya danta Awdal, ka shaqeeya iyo dhulka SSC Soomaali ay degannahay, regionka district Gabiley ilaa dad ka shaqeeyaan nahay, danaha hogaaminayaan nahay. Waxaan u taagannahay annagu waxa weeye qadiyadaasi inay meel gaadho. Cumro, waad og tahay oo socdaalkayagii iyo dadaalkayagii meelihii aan gaadhnay, walaalaan yeelanay, dowladaha ku jira, shacabka ummadda Soomaaliyeed ku jira, aragtida ay qabaan iyo taan qabnaa isku mid tahay. Waxaa lanaga rabaa waxa weeye, ree Awdalow, inaad kacdaan oo aad tidhaahdaan waa soo dhawaynaynaa runtii gacan haadiska iyo walaalnimada lanoo hayo ummadda Soomaaliya naga filayso. Waan soo dhawaynaynaa, Soomaalidiinna ma nihine, Soomaali baan nahay.
Si wanaagsan, hogaamiye. Shacabka reer Awdal kolley markaad eegto social mediaha dad badan baa soo dhoweeyey, marka laga reebo inta ku hoos jirta maamulka Hargeysa oo iyadoo aan ka hadli karin danaha ummadda ka hadli karin. Marka sidee baad dadkaasi rabtaan inay usoo baxaan ama u hadlaan? Ma inay gudaha ka hadlaan ma rabtaan? Ma inay banaanku hadlaan ma rabtaan? Sidee u rabtaan?
Waxa weye runtii waa su'aal muhiima oo maxay tahay inay isku xidhmaan sidaad u dhigtay ninka danaysanaya niyo hal ninkani maaliya runtii wax ka sugaya, ninka gaga fadhiya ee gorof madhan rogrogaya, maaha ninka bannaanka jooga ee dhalinyarta ee shaqaysta ee reer leh ee dhaqaalo leh ee fikir leh inuu ku xidhnaado maaha.
Si fiican.
In la yidhaahdo adeerkay baa meel kule kursi maaha. Dhallinyartani waa inay hadasho bannaanka joogta inta badan oo ay ka baxdo beentan iyo mala-awaalkan lagu khaldayo ee laleeyahay maamulka Hargeysa aad wax ku leedihiin. Maamulka Hargeysa waxay ku leeyihiin ma jirto, waa shakhsiyaad ka shaqaysta waxa meesha runtii iyo in la aamusiiyey oo hoos u guuxaysa oo runtii qeeraysan. Marka dadka bannaanka jooga ee xornimada haysta ee maskaxdoodu furan tahay ee dhallinyarta ah, waxaan leenahay war hadla oo kaca, sidii dhallinyarta kaliba u kacday xoreysatay SSC Khaatumo xoreysatay. Kaca meel kastay joogaan, cid idima xakunto, xor baa tihiin, codkiina waxaad u leedihiin, xor baa u leedihiin. Marka aad guulaysataan ee dhulkiina aad u heshaan inaad maamulataan, kii madaxnimo u ordaya, kii maamul kale u ordaya, markaasay soo bixi doontaa. Laakiin hadda waxaa laydinka rabaa qadiyadda inaad u kacdaan oo aad soo dhoweysaan oo tidhaahdaan diyaar baan u nahay, ummadda Soomaaliyeed wanaagga aynoo haysana ugu mahad noqono.
Si wanaagsan. Waxaa hadda soo gabagabay doontaa 2 sannadood oo maxaan ku dhahaa soo dhaafnay oo maamulkani uu jiray. Goormaa qabanaysaan doorashooyinkii iyo maxaan ku dhahaa shirkii maxaan ku dhaha weynaaye maamulka Awdal State?
Cumar, waad mahadsan tahay. Eeg, Awdal State Movement waxay ku bilaabantay Intaan xuntaa cidna la dooran, waxaa base u ahaa sharci. Waxaa muddo badan looga shaqaynayey sharciyada ay leedahay, bylawska ay leedahay, doorashooyinka sida loo galayo, waqtiga timeka ay leedahay, qofka la doortaa waajibka saaran, ka doonaya inuu ordo waajibkiisa. Sharciyaa noo yaala. Sharciyadaasa waxay xakumayaan oo hadda ay tahay 2 sano ninka hogaamiyaha maaha madaxweyne ma nihin annagu. Hogaamiyuhu waxa weeye waa leader, waa qof visionary ah, waa qof fikir hogaaminaya, fikirkaas oo ah inay dadka kale u helaan statekooga inay maamushaan. Waa fikirkaa wey.
Si fiican.
Statekay maamulanayaan micnaheedu waxay dooran doonaan dadka iyagu ay rabaan. SSC Khaatumo ilaa maanta madaxweynaan dooranay may odhan. Waxa weeyiin fikirkaas weeyin inaan dadka gaadhsiino. Waxa weeye waxaa ka hadhan dhowr bilood baa ka hadhan September. September bay ahayd. September waxaan ku jirnaa hadda qabaqaabadii baan ku jirnaa. Shirkaa la iskugu iman lahaa cid walba waa General Assemblyga. General Assemblyga la iskugu iman, ciddii rabta inay ka qayb gasho oo haddaba waa loo sii sheegi doonaa, dhawaana waa la iclaamin doonaa. Ciddii rabta inay kursi u doonato, inay talo ku kordhiso, inay farsamo ku kordhiso, muddaa la siin doonaa. Nin gidaarka laga soo qabanayaa ma jiro, nin odhanaya dhagax baa maqan ma jiro. Waa ka soo gudubnay, system baanu hogaaminayaa. Talooyinka aan bixinaynaa waxa weeye, war ku soo biira hoggaankan, ku soo biira, wax ku darsada, wax ka noqda. Marka dhowaan insha Allah Sebtembar haddii la gaadho waa arki doontaan shirkaanu qaban doonaa in doorasho kale ay dhici doonto.
Insha Allah haddii
Taasoo cadaalada.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Marka waxaad leedahay dhowr bilood kabacdi dadka reer Awdal waxaa loo bandhigayaa inay kasoo qayb qaataan General Assemblyga iyo doorashooyinka dhici doona, cidda hogaamin doonta, waxaasoo dhan.
Waxa weeye cidda hogaamin doonta ummadda halkaa iskugu timid baa leh. Processka uu ku soo baxayo iyo dariiqada uu ku soo baxayana waa mid dejisan, waa mid dadka lala wadaagi doono. Goormuu qofku, criteriadu waa maxay? Goormuu qofku u qalmaa inuu xubin ka noqdo ama wax ka noqdo Awdal State Movement? Waa qof tala gashaday, investment gashaday, qadiyadda rumaysan. That's the main thing. Qadiyadda rumaysan oo runtii qabiil hoose iyo ree hebel Isaaq baan wax ka sugayaa ka sarreeya weeye. Marka taasaana xukunta. Taasna waxa weeye waxaan samayn doonaa, waxaa hadda lagu jiraa preparationkii. Waxa weeye muddo yar ka bacdi way arki doonaan dadku oo waa la soo dhejin doonaa waktiga ay leedahay, waa la iclaamin doonaa.
Si wanaagsan. Barihii u dambeysay waxaa miidiyaha ku jirtay in xildhibaan, maxaan ku rahdaa, Cali Xaamud Jibriil oo ah gudoomiye xubinka labaad ee baarlamaanka maamulka Hargeysa oo dalka Maraykanka yimiday, uu markii uu dalka waraysi siiyey uu sheegay in dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State ay sarkeen, ay heshiiyeen, isla mar ahaantana dalka lagu soo dhaweynayo. Arrintaa dad badan baa ayaa waxay ku dhaliileen, maxaan ku dhahaa, oo media ku jira maamulka Awdal State leeyihiin maxay uga aaminsan yihiin, maxay uga hadlayihiin, maxay uga jawaabi waayeen arrintaa? Hogaamiye, maxaad kaga jawaabaysaa?
Cumar, waad mahadsan tahay walaal. Waxa weeye mashaakilka haysta ummadeenna, qof baa wuxuu doono ku hadlaya. Dareenka anugu waan arki karaa, dadku lexjeclay ka qabaan dhulkooga iyo hoggaanka dhismi doona lexjecla ka qabaan. Cali Xaamud sanadaha iigu dambeeyey goor aan wada hadalnay amba is aragnay sanadaa ka soo wareeg. Halkan waxaa la yidhi wuu yimi, anigu ma tegin, meel lagu cashaynayay waan maqlay oo Ramadaanti markay dhamaatay inuu joogay. Ma aqaan cidduu warsaday. Hogaamiyaha kale Safiya Ismaaciil waxay degan tahay Dallas, halkama ma degana. Marka inuu yidhaahdo kelimaadka caynkan oo kale ah ee beenta ah, yacni waa dadka hadda hantiyey ummadda ee waxay doonaan u sheegayaa. Qofku marka uu liito oo maskaxdiisu runtii hooseyso ayuu wuxuu doono is yidhaahdo ku meel mar. Maaha siyaasad, maaha runtii wax uu og yahay oo runa ma sheegayo, waxuu annaga nagala hadlay maaha. Waxaa lamida kuwa isagoo kale ah, kuwa meelaha wareegaya kale madaxweynea noqonaya oo la ii doortay. War ummadda ka fadhiisaan leenahay, Maalin baa iman doontaa laysla xisaabtami doono. Ha laga fadhiisto maanta. Ilaahay caafimaad ha siiyo Maxamed Abiib, waa xanuunsanayaa, wuxuu jifaa dhakhtar Faransiiska ku yaal yuu jifa. War maalin baa iman doonta Ilaahay kula xisaabtami doono, ummadaada waxaanad ku samaynaysaana soo bixi doonto. Sidan u socon maysid, sida u jiqi maysid waxa kan. Marka joojiya, amba isaga ha noqoto, amba Cali Xaamuud ha noqoto, amba kan la midka ha noqoto, amba kuwa kan iyaguba qudhoodu aamusan ee haddana ummadda loogu talagalay inay runtii intay hoggaamin lahaayeen ba waxay ku hoggaaminayaan meel khaldan oo jar ah. Marka waxaan leenahay dadka caynkaasa waxa ay sheegaani wax kama jiraan. Dhalinyartu way la soo hadashaa, waana runtood oo conseenkoogu waxa weeye waxay maqleen Cali Baxar baa dhaadhacay oo lagu soo dhaweynayaa Hargeysa, maogtahay?
Si fiican.
Ujeeddada aan wataa ka weyn, horena waa la ii weydiiyey, ujeeddada dadkaygaa ka weyn. Waxaan anugu ka rabo ma aha oo Cali ahaana u rabo ma aha. Waxa ay xakuma sharciya ay xakuma, taasi ay hogaaminaysaa, qadiyad bay hogaaminaysaa. Dhallinyarta waxaan leeyahay wax aamina ururkan iyo hoggaanka, aamina talooyinka ay idin siinayaan, ku daba fayla, wax ka noqda, ka baxa waxa kan aad meelaha laydinku soo duubayo, laydinku khaldayo. Eg, qadiyad markaad leedahay cadow baad leedahay, waxba yanaan isku khaldin. Qadiyad haddaad leedahay cadowna way leedahay. Cadowga ay leedahay nooc walba uu noqon karaa, walaalkaa uu noqon karaa, hooyadaabuu noqon karaa, aabbahaa baa lagu soo mari karaa. Marka dhalinyartu waxaan leeyahay fahamkiinu kor ha u kaco. Qadiyadda aan ka hadlaysaan ee xornimadiinna iyo dadnimadiinna iyo dignitiga aad leedihiin aad ku soo celinaysaan baa me wax walba ka weyn. Maanta eeg Khaatumo, inanka 15 jirka ama gabadha 15 ee Khaatumo joogtaa maanta waxay xidigahay taagan tahay. War la mid noqda, sharaftaa soo ceshada. Dadkaasaad tihiin, sharaf baad leedihiin, dhul baad leedihiin, macdan baad leedihiin, badaal leedihiin. Wixiinii baa la iibinayaa. Adiga iyo dhulkaaga in la wada iibiyo ceebta ka weyne maxay tahay?
Si wanaagsan.
Marka ninkana u sacabinaysaan waa kow, waa Soomaalidiid. Waree adaloma Soomaalidiid baad noqon kartaan? Soomaaliya maa ka baxdeen? Laba, Etoobiyuu wataa, Yuhuud buu wataa, Carab luga Sudan wax lagu sameeye kuwii burburiyey buu wataa. Wardan idiima wadaane dhulkiina yeesha, qabsada, idinku maamula. Maxaa ku diidaysaan? Qadiyadda aan wadnaa waa taa weeye. U kaca, dabagala, wax ka noqda, doorashooyinka kaalaya, hogaamiye qaata, ku-xigeen qaata, central baarlaman baan leenahay. Meel kasta oo jabtar ka furan yahay dadka ku jiraa baarlaman bay ku jiraan, central committee bay ku jiraan, xoghayn baan leenahay. Halkaasay wax ka soo baxaan. Qof kastoo wax noqonaya halkaasuu ka soo baxaa. War annaga system baan noo deganay, gidaarkan ma warwareegayna, ku soo biira baan leenahay. Dadka ummadda Soomaaliyeed ee runtiina jecel ee talooyinkana siiya oo badan oo cid walba leh, especially SSC Khaatumo madaxdeeda, dowladda federal governmentka ah oo ilaa maalintii aan Xamar tagnay runtii kolba talooyinka aan u baahanay ka helno. Waxa weeye waxaan u baahannahay dadkeennu inay ku toosaan oo taa maqlaan. War ummadda kale ee Soomaaliyeed baa ina jecel, Soomaalinimada ku soo noqda ina leh. Inagu marnaba kamaynaa bixin qof Soomaali diida ha ku daba lumina.
Si wanaagsan. Weli waxaan bartan kaga jirnaa ama gabagabadii ku jirnaaba waraysigii aan la yeelanay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State. Hogaamiye, fariinta ugu dambaysa aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Awdal State Movement maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxaan u rajaynayaa inay Soomaalinimadu kusoo ay dib ugu soo duxdo meel kastay joogaan, qabiil ay yihiin, cid kastay yihiin, meeshay ku nool yihiin. War Soomaalinimaha kama maarmayno. Haddii kale nin walba meel baa laga heli, nin walba meel baa lagu qalani. Soomaalinimadu waa ta quriha aynu ku badbaadayno wey.
Nin Soomaali diiday oo maalin Yuhuud sheeganaya, maalin Oromo sheeganaya, maalin Axmaar sheeganaya, sidaabuu nin Soomaaliyihii u ogolaan karaa? Taariikh baa dhulka soo taallo oo soo martay. Axmed Guri baa u dagaalamay. Ragga u dhintay ee taariikhda soo galay dib u eega. Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan baa u dagaalamay. Rag baa jira ka soo jeeda maanta maamulka Hargeysa ay ku abtirsadaan oo yidhi dhulkaygu waa too small to be divided into five. Omar, rag baa u dhintay waxa kan. War waxaan aad moodaysaan ciyaar, waa wax horey loo arkay. Ha ku dabago'ina qof Soomaalinimada diiday. Soomaalinimadu waa qureh aanu ku meel marayno. Meesh meel kasta joog, meel kasta deganow, Soomaalinimadu waddan walba, waddankanaan degannahay, Cumarow, inanku isagoo 5 jira, 10 jirba gaadhin, baa waxaa lagu bilaabaa wax la yidhaahdo boyscot, iyo gabdhahaba waxaa loo bilaabaa waddanku muxuu yahay, ethicska society say u nooshahay, dhaqankeega, mas'uuliyadda isaga ka saaran, waxaasaa loo dhigaa. Waxa weeye waddanka marka uu meel gaadho wuu hantiyaya, wuu rumaysanayaa, mas'uuliyad baa ka saaran. War iskama noolaan karno un waddanka intaan cunno oon cabno uun ma odhan karno Soomaali ma nihin. Halka marka la yimaado nin walba wuxuu ku soo xeroodaa halkan Soomaaliya. Walaa Somaliland baa jirta, walaa Puntland baa jirta, walaa Kanland baa jirta. Soomaali buu ku soo galaa dhulka. War Axmaar baa Soomaali ku soo gala, Eritrean baa Soomaali ku soo gala. War magacaanaad ku ciyaaraysaani ummadda Soomaaliyeed marka ayaan leeyahay, isku taga, Soomaalinimada rumaysta, Soomaali kama maaritaan. Ree Awdal waxaan leeyahay, war ree Awdal, waxaa laydinku yaqaanaa inaad weli calankii buluug ahaa barkan tihiin oo sariirta idiin hoos taallo oo jeelalka ku gashaan oo gabdhihiina lagu laayaa. War la soo baxa calanka buluugga ah, ha layda arko meel kastood joogtaan, qadiyaddana soo dhaweeyo u kaca.
Intaas ayaan maanta ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aan ku wareysanay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State, Doctor Cali Ibrahim Baxar. Hogaamiye, aad iyo aad baan ku salaamaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa, maxaan ku rahdaa, waraysigaadna siisay iyo baaqaad u dirtay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Awdal Stateba. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed, Galbeed TV, oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.